Runti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan ama waraysigan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxaanu kaga hadli doonaa damaca Ethiopia ee degmada Saylac iyo danta ay ka leedahay, iyo weliba dhinaca kale danaha siyaasadeed ee dowladda Jabuuti iyaduna ay ka leedahay isla degmadaasi Saylac oo ah degmo taariikh dheer ku leh geyiga Soomaaliya. Arrimahaasi ayaan guud ahaan ku eegi doonaa waraysigan idinku soo fool leh. Waxaan khadka telefoonka ee magaalada Toronto ee waddanka Canada aan kula xidhiidhay bare sare Axmed Daahir Cumar oo isagoo ku sugan Toronto, waddanka Canada. Marka ugu horeysa, Axmed Daahir Cumar, kusoo dhawow Somali American TV.
Aad baan u dhowahay, waanan idin salaamayaa adiga iyo bahda
Somali American TV.
Dhammaantiiba.
Waaya, mahadsanid Axmed. Waxaa la hadal hayaa, sida wararkaba aad ku dhegaysatid inta badan, in degmada Saylac ay aada u xiisanayaan Ethoobiyaanku oo ay doonayaan in dekeda ay gacanta ku dhigaan oo ay isticmaalaan. Arrimahaasi maxaad naga siin kartaa xogaal ahaan, maxaa ka jira?
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bal marka ugu horeysa Ilaahayniina abuuray aanu xamdino. Ilaahay isku keenay aaladan inagu wada hadashiiyey baanu xamdiyey. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, ilaa 2013, 2013-kii, kulley waxaan daba soconnay Saylac sidii loogu heli lahaa horumar iyo nidaam. Marka dowladdii Tigreegii waan kala hadalnay arrinka. Aniga qudhaydu qayb baan ka ahaa 2017-kii, waxaanan ahaa afhayeenkii Awdal State marka.
Waaya.
Waan la hadalnay, waan kala hadalnay, laakiin dee waxaan noo suurtay, waxaan isku qabannay inay iyagu ciidan geystaan iyo inaan annaga ciidan naloo sameeyo aan dadka ku ilaalino, iyaguna ay dekeda develop gareeyaan. Arrinkaa waan isku mari weynay, marka halkaas ku xidhmay. Laakiin hadda dowladda timiday ee Abiy hogaaminayo aad bay u xiisaynayaan, inkastoo weligeedba Etoobiya ilaa Xayla Salaase dekeda Saylac ay aad u jeclayd inay hesho, haddana Abi aad buu u xiisaynayaa. Marka Abi wuxuu yeedhay odayaashii dhaqanka ee beesha Gadabuursi. Arrinkaa waa la isla qaatay. Waxaa hadhay markaa wejigii siyaasadeed ahaa in dowladda Soomaaliyeed ku ogolaato.
Waa tahay.
Kaas baa maqan.
Waaya Axmedow, xilligaa Tigreega markaad wada hadasheen, ma odayaashii dhaqanka amaba degmada ka soo jeeday Saylac baa ahaydeen, ma waxaad ahaydeen oo u hadlaysaan dhinaca xukuumadda Somaliland? Xaggee ka socoteen?
Annagu waxaan ka soconnay maamulka, waxaan ka soconnay Awdal State la yidhaaho dibad joogga baan ka soconnay. Waayo hadafka iyagaa wuxuu ahaa inaan Awdal u helno madax bannaani, iyadoo ay isku filnaato oo iyadu qaadato oo iyadu toos u hoos tegto federaalka Soomaaliya.
Sidaasaad ku tala jirteen markii hore?
Haa, sidaasaan ku tala jirnay.
Waayahay, dowladdan Abiy Axmed uu hogaaminayo iminka waxaad moodaa runtii inay aada u xiisanayso mar kale in ay soo celiso in damaca kaga jira degmada Saylac. Arrintaa ma laydinkala hadlay? Maxaase ka ogtiin?
Horta arrinkan waana lagala hadlay, haddaan aqoonyahan nahay iyo haddaan nahay dhaqan iyo haddaanu nahay siyaasiyiinba, waa lagala hadlay. Annaguna waan soo dhaweynay arrinkaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynay, waana soo dhaweynaynaa. Waayo Etoobiya ma qaadanaysa dalka, laakiin waxay rabtaa inay develop garayso Saylac, waxna kala soo degto, waxna ka dhoofsato. Ummadda reer Saylacna ama reer Awdalna ay arrintaa la sheergareeyaan oy wax ku yeeshaan. Sidaas bay dee dowladda Etoobiya kulley rajaynaysaa oy jeceshahay. Marka insha Allahu tacaala waana rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Oo hadda ugaaskiibaaba u socdaan u malaynaya iyaan dee diraynaa iyo aqoonyahan la socda. Marka insha Allahu tacaala guusha waanan gaadhaynaa waa filay.
Laakiin Axmedow, waxaad moodaa dowladda Etoobiya haatan inay isticmaasho dekedda Berbera. Waa maxay sababta khaaska ah ee ay u xiiseynayso Saylac oo aanay u rabin Berbera, maxay tahay?
Berbere iyo Jabuutiba waxa uga dhow dekeda Saylac baa uga dhow. Marka Diri Dhabad iyo Saylac waxba iskuma jiraan.
Marka waa xagga dhawaanshaha ka eegeen.
Xaggaas iyo dee tareen haddii la sameeyo wuu uga qarash yar yahay, wuu uga dhow yahay. Marka tareenka halkaa laga qaaday Saylac Diri Dhabadeed Addis Ababa halkaa ka tegaya. Marka ka Geynaya Addis Ababa ee magaalooyinka oo dhan sii dhex maraya aad buu ugu qarash badan yahay, markaa kana uga dhimi. Marka iyaguna inay highway samaystaan oo sidaa ugu soo dhaadhaca degmooyinkooda iyo gobolladooda ayay rabaan marka.
Dowladda Jabuuti ayaa iyaduna damac kale magaalada Saylac, sida ay dadka qaarkood ay ku warramaan. Waxaa jirta wufuud fara badan oo ay mar kasta u diraan degmada Saylac. Raalli miyay ku yihiin Jabuutiyaanku in Etoobiya ay dekedda la wareegto isticmaasho?
Horta Jabuutiyaanku raalli kuma aha oo waxay leeyihiin bade waddanka kolka Soomaalida la qaybiyo ee qabiil laga kala dhigo ee la kala saarsaaro, iyagu waxay rabaan Ciisaale. Marka maadaama Ciise leeyahay Jabuuta laga reebay markii hore, waa in Jabuuti lagu soo diro. Iyagu halkaasay taagan yihiin, wayna rabaan, ololahaana way ku jiraan, wayna sameeyaan mar walba.
Marka cidima idinka timaada idinka xaggiina, xagga Jabuuti baan ujeedaa?
Way yimaadaan, waxay u yimaadaan dee Ciisaha meesha degan bay u yimaadaan ay ka dhaadhiciyaan. Annaga wax nagala hadlay oo reerka Gadabuursi la yidhaa amba siyaasiyiintiisa, aqoontiisa, dhaqankiisa kala hadlay maanaan arag weli. Markaayoo dee dhacday arrinkaasi maanaan arag.
Axmed Daahiro, Axmed Daahiro, sidaan la soconno magaalada Saylac oo magaalo taariikh dheer leh, marxalado fara badanna soo martay, marna ahayd meeshii ama xarunta ilbaxnimada ee Soomaaliya.
Siyaasiyiin.
Waxaad moodaa xiliyadan dambe inay tahay meel aan aad loo hadalhayn, horumar ka jirin, wadooyin lahayn, dadku aanay isaga socon oo aad moodid in ay hawada ka maqan tahay. Bal waxaad iga siisaa war sida haatan xaaladda guud ee Saylac ay tahay. Maxaa ka socda dhaqdhaqaaq?
Horta markii hore dee dowladdii Soomaaliyeed ee 60kii dhalatay itaalkeega iyo dhacdhacinteeda iyo kuftankeega unbay ka mid ahayd inay Saylacna horumar gaari weydo. Habase ahaatee laga soo bilaabo 86kii amba 77kii haddaan kor u qaado, markii calanka Jabuuti qaadatay, waxaa dhacay damaca inay Jabuuti qaadato Saylac oo 1976kii dee kolkii IGAD la sameynaya Xasan Guuleed wuxuu kala hadlay Maxamed Siyaad Barre in lagu daro meeshaas. Marka Maxamed Siyaad Barrena wuxuu uga jawaabay arrinkaasi reer magaala, wuxuu yihi Saylac waa kugu salaamaya.
Waay.
Arrinkaasi damaca Jabuuti waa wax mar walba jira oo jooga meesha. Waata keentay 8 xildhibaan ina lagu yeesho Xamar. La yidhaahna Gadabuursiyo Ciise way u siman yihiin magaalada Saylac, gobolka Awdal oo laba qaybood laga dhiga, qaybna Ciisaale qaybna Awdal baa dhan. Waa damacaa khariban. Annaguse ma qabno dee arrinkaa qaybinta ah. Waxaan qabnaa annagu ummadii degan meeshanba way degan tahay, amba Ciise ha noqoto, Daarood xataa ha noqoto, qof kastoo Soomaali wuu degi karaa magaalo amba gobol wuu degi karaa, maadaama dalku dal Soomaaliyeed yahay. Marka xuquuq wuxuu leeyahayna inuu helo ayaan jecelnahay, laakiin waxaan garan weynay waxa dee dadkan abtiyaasha noo ah beeshaasa iyo Jabuuti xukuumaddeedaba wareeriyey ay dadka u qaybinayaan una fidnaynayaan. Taas waa aad bay maskaxdayda uga wareerisay.
Waa sidee xidhiidhka ama siday isugu xidhan yihiin Boorama iyo Saylac?
Boorama iyo Saylac toos bay iskugu xidhan yihiin, si fiican bay iskugu xidhan, waayo dadka degaanka meesha degan Saylac dee ninkii isagu beeninayaa waxaa la rabaa. Cali ow, adduunka taariikhdu been ma sheegto, jiritaanka qofkuna been kama turjumo. Marka waxaan leenahay degaanka Saylac dadka majority-ga ee maanta degan waa beesha reer, waa reer Boorama weya. Marka ninkii beeninaya de waxaa laga rabaa caddayn iyo xaqiiqa, laakiin indha iska ridka iyo moromaha iyo isjiirjiirku waxba ma xalilaan. Marka annagu waxaan jecelnahay inay dadku nabad ku wada noolaadaan, wixii meeshaa ku nool inay nabad ku wada noolaadaan, wanaagna ku wada noolaadaan, isku doortaan iyaa wax ku qabanaya gobolka. Taas baan annagu kulley jecelnahay. Anaan rabnaa inaan hormarino Soomaalinimo, Soomaalida dhammaanteedna gaadhsiino, waayo walaalnimada Soomaalidu waa wax jira, isku damqashada Soomaaligu waa wax jira, wadajirka ummadda Soomaaliyeedna waa muhiim weyn, wada dhaqankuna waa muhiim. Gebigeenuba dad is wada dhalay baan nahay, isku naxaya baynu nahay. Marka inaan wada noolaano dee bay-addu inay inoo saamaxda, inaguna ogolaano wey.
Axmedow, maxaa ka jira wararka qaarkood oo sheegaya in Saylac ama buuraha aagaas in ciid laga qodo Oo ciiddaasi la raro, dabeetana la dhoofiyo, wixii la doonayaba ha laga sameeye. Arrimahaasi dhaqdhaqaaqa dhinaca macdanta la gurto iyo ciidda iyo arrimahaasi maxaad ka ogtahay Saylac?
Horta waa ciidda Saylac. Marka magaalada Looyacadda agteeda waxaa laga raraa ciid, waxaana rartaa dalka Jabuuti. Niman kolkaa dee ah reer Hargeysa iyo niman reer Jabuuti ah ayaana ka baayac mushtariya. Marka arrinkaa waan ka hadalnay 100 goor, laakiin dee maadaama ayna Soomaaliya lahayn dowlad waxaan u soo jeeda oo ka hadashaa ayna weli jirin oo dalka wada gaadha, baahidaas waa mid meesha taalla. Annagu haddaan beeshaan nahay waan daba soconnaa, waana ka hadalnaa, laakiin weli waxba way noo fuli laayin.
Waayahay, ku soco.
Dhinaca kale macdan waa la gurtaa, buuraha ayaga macdan baa ku jira. Waxaa la keenaa Taiwan, waxaa la keenaa shirkada Jiniisa, waxaa la keenaa shirkada macmala. Kuwa inta ugu badan in difaaci karno waan difaacnaa. Marka dee maalin malaha 2 bilood ka hor bayba jirtay. Marka waa la difaacaa dhinacaas, laakiin dhinaca Saylac dowladda dee qoryaha sidata ee dibaabaad kale ayaa gurata. Waxaana ka iibiyey Maxamed, waxaa la yidhaha Siraayo ninkii la odhan jiray.
Ugu dambeyntii aan ku weydiiyo, Axmed Daahir Cumar, qiimo intee leeg baad siin lahayd degmada Saylac?
Saylac horta in la develop gareeyo qiimaheeda waxaa siin lahaa anu 70% in la develop gareeyo Saylac.
Waa tahay, oo dhinacyada wadooyinka, biyaha, dugsiyada, caafimaadka.
Dhinac walba, laamiyada, caafimaadka, maxaa la yidhahdaa, horumarka, maxaa la yidhahdaa, fishinka, kalluumaysiga, waxbarashada, waxa oo dhan. Oo anigu waxaan ahay ku jiraa dadka jecel gadabuursigan isku ururiyey Boorama ee jaamacadaha ka dhisaya. Anigu kolkii Eelo la sameeyey waxaan rabay in Saylac laga dhiso. Waayo dadkay dejinaysaa kolka wax la dhiso, horumar gaarsiiso, ummaddu way degaysaa, satal bay noqonayaan, ciddii doontayba ha noqoto, laakiin carruurtaa la keeni oo dadkaa wax ka baran oo bini'aadanka u faa'iideyni. Marka in lagu talagalo in iyadana la geeyo oo la gaarsiiyo oon lagu ururin magaalada Boorama keliya. Anigu waan ka horjeedaa arrinkaa, dadka ka horjeedaan ahay. Markaa Saylac insha Allahu tacaala waan jecelahay in la develop gareeyo dhinac walba.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Daahir Cumar. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan la yeeshay bare Axmed Daahir Cumar oo khadka telefoonka ee magaalada Toronto aan kula xidhiidhay waddanka Canada. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kunoo kale intaynu dib ugu kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraar oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.